Isbedelo. Fiir, waayo dhow dhan waxaa odhan jirteen Xasan Sheekh waa isbedelay. Shalay wuxuu ku hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, maanta wax ka duwan buu ka hadlayaa. Iban soo uu Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ku hadlay wax ka duwan ku hadlayo, haddana waa dambiile ma oran karnay, siyaasi qarriban weeyaan leenahay. Laakiin Farmaajo wuxuu shalay soo saxiixay oo sharciyadda u soo saxiixay, maanta markuu iska bedelo waa dambiile. Fiiriya, waa dambiile maanta markuu iska bedelo, waana iska bedelay oo weli si saxa warqad kumuu soo qorin cad oo uu ku leeyahay, laakiin wax u dhow dhow ayuu ku hadlay. Marka dalkani sidaan ma lagu jiri karaa? La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Aniga waxaan rabaa sharci ah. Farmaajo dalkii ka tegay oo madaxweynenimadii sii dhammaatay ayaa wuxuu weli ku leeyahay waxa aniga aan rabaa sharci ah. Iska daa Xasan dhibaatada uu 3da sano geysan, dalkan dhibaatada haystaan idiin sheegaya. Kii madaxweynaha soo noqdaa dhibaato kuwa carqabad ku ah, kan fadhiyaa carqabad ku ah. Shacabkii Soomaaliyeed isma weydiinayaan maxaa sharci ah, maxaan sharci ahayn. Heshiis bulshaan ku wada joognaa, sharci baa noo wada yaalla. Dembiga uu madaxweynaha samaysta waa in lagu qabtaa, dembiga madaxweynihii hore uu galayo waa in lagu qabtaa, niman siyaasiyiina oo madan la baxaya dembiga ay gelayaan waa in lagu qabtaa, si dalkii iyo dadkii horay u socdo. Laakiin hadday tahay Ilaahay baa idinku dhaariye, aniga waxaan rabo baa sharci ah, gruub baan isku soo aruursanaynaa siyaasiyiin ah. Markaan gruub siyaasiyiina isku soo uruursanno, madaxweynihii kursiga ku fadhiyaan waxaan leenahay waxaanan kaaga tagaynaaye, annagana waxaan nooga tag, ummaddii Soomaaliyeedna dembi baan ka gelaynaa. Yaa maxaad tihiin? Yaa idin siiyey awooddaa? Aamusnaantiinaa siisay. Aamusnaanta shacabka Soomaaliyeed baa wuxuu noqday siyaasi walba inuu siduu doono iyo siduu rabo uu u hadli karo. Marka aniga hadda weli waa afeef dhigasho oo aan ku leeyahay, war haddaad kursigaas meeshaad tagtaan, aniga fiiri doorashada qaabka ay noqonayso ummadda Soomaaliyeed baa ula simanahay. Dastuurkii lagu xadgudbay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku xadgudbay, sifo sharciga ugu xadgudbay, sifo sharci baana u aaminsanahay madaxweynaha inuu ka noqdo 3 sano ayuuna ummaddiiyo dalkii kusoo baabi'iyey. Waa mabda' sharciyeed in maanta dalka si midaysan argagixisada laysaga qabto oo dalka loo shaqeeyo. Waanba dhex fadhiyaaba dalkii oo 3 sanaan aniga dalkii dhex jooga, ayaga af bay u leeyihiine, aniga xeryihii ciidankan waxaan u joogay inay waxaa dhacdo. Marka saddexda waxaa laga hadlayaba laba aniga maxaa la dhahaa ii sheeg, saddexdaba aniga waa waxaan aaminsanahay oo nidaam dowladeed iyo sifo sharci ah aan u aaminsanahay. Raggani marka maxay rabaan weeye? Dan ugu jirta ma jirto Axmed Madoobe keena inay dhahaan, laakiin caqligooda iyo maskaxdooda iyo garaangartii sharci darrada ahayd oo intaasoo sano dalkan iyo dadkan lagu soo burburiyey ayaa la rabaa in lagu jiro, in laga baxo. Fiiri, aniga waxaan raadinayaa inuu sharciga shaqeeyo oo wixii lagu soo qaldamo oo dhan laga baxo oo sharciga shaqeeyo. Weligiis sharciga dalka ma shaqeyn, bilaash baa dastuurkan loo haystaa, dastuurka lagumaba shaqaynba weligiis iyo allihiis dastuurkan laguma shaqaynin. Intuu fiiri Mahad ninkaas xildhibaanka ahoo la dhaho, dadka aanan waxaan la yaabaa dadka aniga hadda ma hadlayaa, baqdin baa igu jirta inaan sharci qaldo, inaan hadallada qaarkood oon ku hadlayo aan isdhaho subanay at least maxaa kaa daba imaan kara. Waxaan la yaabaa Mahdi Guuleed, waa dadka ugu yaabka badan oo Soomaaliya dhibaatada ku ah, carqabada ku ah. Ragga kaleeto waaba ka hadlaan, laakiin qofka inta kuu soo istaaga kuu sharxaya sharci darro kuu sharxaya. Mahdi Guuleed dastuur lagu soo heshiiyey oo awoowayaasheen ay ku soo heshiiyeen oo ay u arkeen dalka iyo dadka inuu u dan yahay, ama gaalaha laga keeno ama meel kale ha laga keeno, un waxaa loo arkay qaabka Soomaaliya u dhisan tahay dastuurkan inuu macquul u noqon karo. Yaa soo sameeyey? Founderskii baa soo sameeyey, 60kii bay soo sameeyeen. Waxay soo sameeyeen maxaa la oran jiray waktigii Carta, waxay soo sameeyeen waktigii maxaa la oran jiray Imbigati. Dastuurka noocaas ah oo Ilaahan kugu dhaarshaye sidaas ay dadkii founderska ahaa ay u hagaajinayeen ayuu Mahdi Guuleed inta kuu imaado wuxuu ku leeyay waa qaldan yahay. Waxa uu ku qaldan yahayna wuxuu rabaa inuu ku qanciyo madaxweynaha kursiga ku fadhiya. Dastuurkan maxaa loo aas-aasay? Sababta noocan loogu sameeyey maxay tahay? Sababaha isbeddelka inta loogu sameeyey qaabkan loo maray maxay tahay? Waa sidii ummadda Soomaaliyeed lagu midayn lahaa, sidii ummadda Soomaaliyeed ay dhibka ay ku jirta uga bixi lahayd.
Sida ummadda Soomaaliyeed ay power sharing u lahaan lahayd oo kalsooni u imaan lahayd, kalsooni u dhalan lahayd. Ilbaxnimo ma helayno oo qabiilkan fiiri, qabiilkii baan ku dhaqmayaa, qabiilkii baan qarinayaa, ma shaqaynayso. Qabiilkii waxaa la yidhahda okay, 4.5 baa gentleman agreementna loogu keeno. Waxaa la yidhi power sharingkan ha lagu dhaqmo. Qasab ma aha ilaa meesha limitka laga dhigay power sharingka qabiilka ha lagu hayo. Qabiilka power sharingka waxaa lagu ekaysiiyey siyaasadda. Waa la soo degtay, agaasimayaashii baa loo soo degay, maxaa la oran jiray, technical teamki baa loo soo dejiyey in laga qabto way. Markaasoo kalea la dhihi karaa war ilbaxnimo ma aha inaan, maxaa la dhahaa, shaqadii saxda ahayd qofkii qabanayay aan u dejinno inuu qabiil lagu keeno. Shaqada oo technicalka ah, in technical markii lagu dhaho waa shaqada qofka yaa yaqaano weeye. Siyaasadda reerka ha keensadaan qofka isleeyihin waa siyaasi, laakiin technicalka markii la tago yaa yaqaano wey. Reer hebel baa intaa haysatay, reer hebel baa intaa haysatay, ilaahu hal qabiil muu haysto. In hadday shaqadii yaqaanaan oon eex lagu keenin waa in la accept gareeya. Marka raalli aada. Marka arrinta meeshaan taalla oo xaqiiqda ah oo dadka Soomaaliyeed inay fahmaan ay tahay waxay tahay, Mahdi Guuleed intuu kuu imaado wuxuu ku leeyahay dastuurkii waa qaldan yahay, dastuurkii waa iska hor imaanaya. Dastuurkii yaa ku yiri Mahdiyow? Dad xilkas ah oo aqoon leh baa dastuurkan qoraye. Dastuurkan sababta loo qoray iyo waxa loo qorayna waa inuu, maxaa la dhahaa, ummadda Soomaaliyeed habdhaqankeeda iyo qaabka ay tahay kalsooni inay ka dhex dhalatee. Sideed adiga ku keentay inaad dhahdo dastuurkan waa khaldan yahay? Dad kalaa odhanaya ma lagu dhaqmay dastuurka? Madaxweynaha shaqadiisa keliya, Xasan Sheekh Maxamuud shaqada uu leeyahay maxay tahay? Shaqada Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay oo loogu dhaariyey waa ilaalinta dastuurka iyo ilaalinta midnimada iyo karaamada dalka. Ma ilaaliyey shalay Farmaajo? Ma ilaaliyey? Markaasaa waxaa la odhan karaa okay, ajandihii uu madaxweynaha soo degtay. Dad baa waxay ku leeyihiin madaxweynaha la dhaariyeyoo maadaama madaxweynaha la dhaariyey awooddiisa inuu ra-iisul wasaaraha siiyo ma aha. Wixii lasoo xulay caqligaasoo kale markii lagaaga sheekeeyo lagu dhaho fiiriya, madaxweynaha la doortay, madaxweynaha campaignka galay, maadaama madaxweynihii campaignkii galay oo baarlamaankii madaxweynihii ay doorteen, inay madaxweynihii uu awooddiisii qof aan la dooranin uu siiyo ma aha. Baarlamaanka lasoo doortay oo awooddoodii madaxweynaha siiyey, soo ayaga awooddii madaxweynaha kuma wareejin. Maalinkay madaxweynaha awoodda ku wareejiyeen, soo hay-addii fulinta maalinkaas ayaga ugama dhammaano, faraha kalama bixin. Haddayba intaasoo boqoloo qof oo degmooyin ka imaado oo soo tartamay oo ay madaxweynihii ku wareejiyeen, madaxweynihii inuu ra-iisul wasaarihii ku wareejiye maxaa diidaya? Caqligaa dhegaystayaa. Markay idinkaga dhigaan baan kugu idhi, madaxweynihii baa lasoo doortay, madaxweynihii baa ajandihii la imaaday, madaxweynihii baa asaga beri waxaa la odhanayaa. Teeda kale waxaan arkay Fahad Yaasiin, iga raalli ahaada Mahdi Guud, Fahad Yaasiin oo sharaxayana waa arkay. Wuxuu ku leeyahay war waxaani lagu calaashaan shaqayn weysay. Waxa ma shaqayn waayine, waxa rag baa diiday inay ka shaqeeyaan. Dastuurka inta halkaa layska dhigay ayay rag waxay dhaheen dastuurkani ma rabno. Dadkii maxay rabaan marka? Ku takrifal bay rabaan. Fahad muxuu rabaa? Ku takrifal awoodeed buu rabaa. Shalay ku takrifalkii uu soo suubinayay buu rabaa. Maxaa sharci ah? Dad muslinaynu nahay, dad Ilaahay weynaaye waaxidkaa diinta baraynu nahay. Qur-aankaas waxaan u akhrisanaa waxa saxda oo ku qoran inaan siduu yahay u qaadano. Heshiiska bulshadana sidaasoo ku Ilahay noogu kale, because qowlka ayaa waxay tahay qofka qowlka uu galo waa inuu siduu u galay uga soo baxaa. Ma qowlkii aan galnay oo heshiiskaa bulshada ku galnaan ka soo baxnay? Waa maya. Muxuu yidhi Fahad Yaasiin oo sharxayana? Wuxuu yidhi dastuurka waa asaga dastuurkii ma eedaynina, nidaamkii buu eedeeyo. Ma raba inuu dastuurkii dadka caqligoodii buu qaldayaa. Hadduu nidaamka noo shaqayn waayo, yidhi, maxaan ugu dheganaa? Nidaamka shaqayn waaye maxay tahay? Waa in la weydiiyaa. Madaxweynihii wuxuu yidhi ajandaha lahaa oo maxaa la dhahaa lasoo doortay oo asaga soo maray inuu awooddiisii dhiibo. Asagaba baarlamaan baa awooddii usoo dhibay. Wax uu leeyahay ma aha. Waxa uu awoodda u dhiibayo waa in la ilaaliyaa ku takrifal awoodeed. Waxaan dhan loo sameeyey oo inay isxisaabiyaan oo isbaalansigareeyaan loo sameeyey waa ku takrifal awood. Hadda waa kan Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu Turki isaga saxiixay, wax ku qoranoo saxa lama oga. Heshiiskii Turki banaanka iyadaa waddankeedii soo dhigta, iyadaa baarlamaankeedii geysatay.
Annaga baarlamaankeenni waa laga qariyey, kii laga baarlamaankoodii la geeyey baan ka daba qaylinay. Taasaa dhaqan xun ah. Annaga nidaam baa noo degsan, madaxweynihii inuu keligiis wuxuu doona samayn kara, anaa og, anaa og, ma shaqayso. Marka maxaa sharciya, maxaan sharci ahayn? Waxaan uu qofka raba afkiisa inuu sharciga ku keeno waa afkiisa inuu dadka ku baado oo masiirkoodii ku dhumiyo. Adigaa lagaa ilaalinayaa ku takrifalkaas awoodoo la samaynayo, adiga xuquuqdaada in lagu duudsiiyo weeye waxa la ilaalinayo. Waxa la dhowrayo waa shacabka xuquuqdoodii inaan la duudsiinin. Marka dastuurkeenna ma khaldan yahay? Aniga ahaan ilama qaldana. Dastuurka ugu fiican oo noo qoran wixii fiir dastuur waa waxyaabihii markaa imaado oo carqabad noqota ama inta laga baxo ay noqoto in wax laga qabto ay noqoto, dee ummadda Soomaaliya inay bedelato ahabno, in la dhammaystira iyo in la bedelay iyo in laga wada hadlayo. Laakiin aasaaskaan ka hadlaya aniga, waxa aan ka hadlayo waa foundationka constitutionka noo qoran, taa dastuurkaan ka iri, iyo dadka raba inay afka sharcigii idiin yaalay iyo heshiiskii bulsho oo idiin yaalay afka ku buriyaan. Tan Axmed Madoobe inuu iska fadhiisto kursiga waxaa keenaysa sida dastuurkaas loo qaribay ayaa Axmed Madoobena awood uusan laba degmo keliya ku haysto ayaa dalkiioo idil dowladnimadiisii loo burburiyey. Ninka marka Axmed Madoobe dhabarka inta soo saarta ku odhanaya maalin walba Axmed Madoobe waa sharci, wuxuu raalli ka yahay dowladnimadan yarta ah oo la dhisay inay burburto. Axmed Madoobe 2013kii waa idiin sheegay, hay-addii sharci dejinta oo tiri Axmed Madoobe ma ahan maxaa la dhahaa madaxweyne ayaa laga booday. 2020 iyadoon sifo sharciga loo marin, waaba madaxweynaaba sameeyo, dowladdii hay-addii fulintaaba qasab ku samaysatay oo ay heshiis ku soo baxay, waaba la odhan karaaba okay, waaba xaal mastuur baa lagu siiyey, waa xaal mastuurka ay isticmaashay. Tii maxaa la odhan jiray ii sheeg Farmaajo intay tiri madaxweyne maaha 2019kii oo ay maxaa la dhahaa guddigii doorashada la sameeyey sharci maaha tiri, oo baarlamaankii soo baxay sharci maaha tiri, oo asaga waa isdoortay ay tiri, bay haddana xaal mastuur 2 sano ku siisay. Okay, dowlad weeye, war dowla warqad buu ku yaallaa, annagoo diidan qasab bay labadii sano nooga dhigtay. Doorashada dalkaa la qabanayaa qasab weeye, waa ogolaanay, laakiin maxaa nidhi? Ma tanaasulayno, labada sano inay dhammaataan sugaynaa. Labadii sano markay dhammaatay ayaan inta soo baxay waxaa noqday madaxweynihii la dhaariyey, ile kacdoon shacab baan kusoo baxee, maadaama Axmed Madoobe wixii loo idmaday oo la yiri samee uusan samaynin, dib u heshiisiintii qaba la yiri uusan qabanin, doorashadii uu soo xoogay, maxaa xal ah? Waxaa xal ah inaan anigii la idhaariyo si kuraastaas xataa gada aan u noqdo. Kuraastii gada markaa arkay inaanan ka qayb noqon karin oon heshiiskii ku jirin ayaan ka joogay, ayada la iina ogolayn ayaan ka joogay. Marka Axmed Madoobe sifo sharci ah buu Axmed Madoobe ku ahayn madaxweynihii Jubbaland. Xaq ma u leeyihiin madashan iyo Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay dhahaan Axmed Madoobe miiska hala keeno? Xaq uma laha. Waa ku dembi, waa ku xadgudub ay ku xadgudbeen shacabkii Jubbaland, ay ku xadgudbeen aniga oo 3 sano ummadda masiirkeedii ku ilaalinaya gobolka Gadow. Maxaa sharci ah, maxaanan sharci ahayn? Maxay tahay maxaa la dhahaa in xadgudub oo ummadda laga qabto ay tahay? Qofka dembiga galay maxaa lagu samaynayaa? Waxyaabahaas weeye waxa aan usoo galay aanan rabo ummadda Soomaaliyeed. Garnaqsi way soo dhaaftay, maxaa yeelay dembiyaa la gelayaa, xadgudub baa la samaynayaa. Anigii baa laygu xadgudbay, haweenkii baa lagu xadgudbay, shacabkii Jubbaland baa lagu xadgudbay. Maxaa la dhahaa, wax naloo haray ama wax naloo reebtay haba yaraatee ma jirto. Waxaana samaynaya waxay tahay, aniga weli madasha ma hubo maanta waxay samayn doonaan, laakiin sidaan horeyba idinkugu sheegay, ama afeefora yeelo ama adkaysi dambe yeelo. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo haray, dembi buu naga galay, dembi weyn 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 oonan maanta maragmadoonto ah buu naga galay. Dembiguu naga galay waa kow inuu Axmed Madoobe soo fadhiisiyey madashii maxaa la ohan jiray wadatashiga qaran, golihii wadatashiga qaran inuu soo fadhiisiyey waa dembiga koowaad ah.
Isagoon sharci ahayn, sifo sharciya haysanin, madaxweynaha halkudheg ka dhigtay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Soomaali heshiisa inuunan samaynaynin wadin oo Axmed Madoobe uu xoog kusoo fadhiisay. Maxaa yeelay asxaan buu u sameeyey, madaxweynenimadu ka dhigay. War hadduu kaa dhigay, maxaa waxa ummadda ay leedahay ma siin kartid? Waxaan ummaddaa iska leh. Dadka Soomaali waa intaa inay fahmaan. War hadduu kaa soo dhigay madaxweyne, kaa soo dhigay, ummadda wixii ay lahayd xaq uma lihid inaad siisid. Waxay ahayd inaad na fadhiisisid, xallisid. Aniga asaga hadduu na bixin lahaa waagaa raalli baan ku ahaan lahaa. Maxaa yeele waqtiga intaa la eg maanta oo aan geliyey inaan dhulkii joogo oo dadku xuquuqdoodii u ilaaliyo ma sameeyeen, mana dhacdeen. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday in Axmed Madoobe lasoo fadhiisiyo golihii wadatashiga qaran. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhacday in madaxweynihii dastuurkii uu dalka lahaa oo inuu ku haga ahayd oo inuu asaga ilaaliyo ahayd intuu ka dhaqaaqay dalkii inuu ka dhigay, uu laalay, uu dalkii ka dhigay sharci la'aan. Qof walbow waxaa rabta samee, qof walbow adiga wixii kaa imaada samee. Qof walba wuxuu la soo istaagay inuu inta imaado gobolkii sidii la doono laga yeelo. Xamse waa qabsaday, ha la geeyo, maxaa la dhahaa, gobolkii dadkii jooga hala iisoo kaxeeyo, oo ninkii la odhan jiray Canjeex iyo ha la soo kaxeeyo, xoog ha lagu geeyo, Kismaayo ha lagu geeyo. Dib heshiisiin ayadoon la qabanin, ayadoon anigoo gobolkii dhex jooga oon rabitaan shacab ku haysano, inta la keenay maamul Axmed Madoobe leeya xoog ha lagu keeno, waa dhici weyday. Ra-iisul wasaarihii dhammaayoo dalka hababa intuu soo yiri Doolo wuxuu u imaaday waagaa inuu ugaaskii baan soo kaxaysanayaayo, gobolkii baan si saxana loogu wareejinayaayo. Waa sharci darra asagoo iska dhigaya in dadka masaakiinta ahoo daadka qaadeen wax loo qaban. Aaway dadkii daadka qaaday? Biriijadii ma la dhisay? Ile ra-iisul wasaare dhan baa Doolow imaadaye, meeshay biriijada ka jajabeena Baar Dheeray ahayd, Baar Dheere inuu tagay ahayde. Ma Dooloobu wax ka qabtay? Magaduu wax u qabtay? Muxuu qabtay? Iga raalli ahaada. Muxuu qabtay Xamsa? May, siyaasad buu u imaaday. Siyaasaddii uu u imaadayna waa shaqayn weyday, dembi kalaana laga galay. Maxay ah? Awal dastuurkii baa la laalay, kadibna maxay ahayd Axmed Madoobaa golihii wadatashiga qaran lasoo fadhiisiyey, kadibna maxay ahayd dastuurkii baa la laalay, kadibna maxay ahayd in maxaa la dhahaa ii sheeg uu ra-iisul wasaarihii gobolkii xoog Axmed Madoobaa loogu wareejinaya. Dadka masiirkoodii in laga tashado ma aha, xuquuq ma leh. Annaga waxaan rabnaa waa sharci darro kaloo saddexaad. Taa waxaa ka horreysa, iga raalli ahaada, in ciidankii la qaaday, hubkii iyo ciidankii gobolka lahaa in la qaaday, cunaqabatayn ina la saaray, diyaaradihii ina laga xirxiray. Intaasoo dembi ah weli ay socoto. Axmed Madoobe inuu markuu hadda ayagii Axmed Madoobe ay diideen oo Axmed Madoobihii uu yiri haddaanan gobolkii Gada la ii keenayn oo gacantayda lasoo gelinayn, dee adinka unbaa shaqaysanaya, aniga idinkulama jira. Dee xulufaysigii aan soo xulufaysanay aniga banaankaan idinka ahay, wixii aad iigu soo sheekayseen waxba kama jirto. Sidaa la adligeed gobolkii Gada isoo sii ama waa ka baxay. Markaasuu wuxuu ka baxay Axmed Madoobe, iga raalli ahaada. Markaasuu Axmed Madoobe wuxuu ka baxay, maxaa la odhan jiray, gogashii ka baxay. Axmed Madoobe gogashii markuu ka baxay oo Raas Kambooni dhibaatada ka dhacday oo Axmed Madoobe waranka loo jaray. Fiiriya, dowladdii Axmed Madoobe waran u jartay. Waa hay-addii saddexaad oo Axmed Madoobe in la buriyo uu rabo. Tii fulinta baa lagu buriyey oo golihii wadatashiga qaran lasoo fadhiisay, warqadii ay Farmaajo qortay oo ahayd warqad dowladeed, iyadoon Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada waxbaa la tix raacaa. Dowladdii kaa horreysay waxay samaysay waa sharci, haddaad ka boodaysid waa inaad sharcigaas burisid. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd haddii uu ka dhaqaaqayo warqadii Farmaajo uu labada sano kumeel gaarka ku qoray, hadduu ka dhaqaaqayo waxay ahayd inuu sifa sharciyo u buriyo oo uu dhaho Axmed Madoobe waa madaxweyne, 2 sano maaha, waktigii loogu talagalay ayuu dhammaysanayaa, madaxweynaha saxdoo jirana waa isaga. Xasan Sheekh ma dhihin. Warqadii Farmaajo oo jirta oo soo tixraacday xataa wixii dhacay 2019kii ayaa waxaa laga dhigay waxba kama jiraan, waa sharci daro. Okay, waa hay-addii sharci dejinta, waa hay-addii fulinta, hay-addii garsoorka. Hadda waxaa loo qoray Axmed Madoobe waran. Maxaa uu Axmed Madoobe caddeeyey? Hay-adahan inaysan shaqaynaynin.
Tii markay waranka u jartay hay-addii garsoorka oo dalka u dhexaysay, asna Kismaayo wuxuu ka soo jaray warqad. Waa kana ummadii Soomaali joog bay ka dhigatay. War Xasan Sheekh Maxamuud dalka ma leh, laakiin haddaad joog ka dhigataan inaad dhahdaan ina suubanna waxaa loo jaray bahalkii, ina bahalkiina waxaa loo jaray, saasaa loo jaray, oo joog ay noqoto, that means dowladnimada aan haysana ma jirto. Garsoorkaas ama ha liito ama ha jajabnaado ama ha ahaado, in la ilaaliyo waa in la ilaalinayo qarannimadii Soomaaliyeed. Laakiin Axmed Madoobe dowlad goboleedkii oo xaq u lahayn inay maxkamad dowlad goboleed ay waran madaxweynihii dalka u jarto, inuu u jaray waa dembi kaloo Axmed Madoobe isku caddeeyey. Muxuu Axmed Madoobe?